Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa xalay khudbad u jeedinayay xildhibaanadii uu soo saaray doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinkii Baraaba iyo Baydhabo oo Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose ay ku mateli doonaan 69 xubnood oo lagu daray 8 xubnood taas oo aqalka sare ah, taasoo ka dhigaysa in 77 xubnood oo baarlamaanka labadiisa aqal ah ay ku mateli doonaan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalay khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayuu ugu baaqay xildhibaanadii uu soo saaray in ay baarlamaanka Koonfur Galbeed ku matalaan isku duubni, isagoo ugu digay in la kala qeybiya waqtiga lagu guda jiro doorashada. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aada u dheereed ayuu kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan doorashooyinkii dhacay, cabashadii laga keenay iyo in sidoo kale maamulkiisa uu noqday maamulkii ugu horreeyay ee doorasho daha furana qabta oo aan wax cabashaha ka keenin, sida khudbadiisa uu ku xusay Lafta Gareen. Inkastoo ay jireen xubno waaweyn oo laga hor istaagay, kuwaasoo inay ka qayb galaan tartanka doorashada iyo kuwo lagu celiyay eerboorka Muqdisho, haddana Lafta Gareen ayaa arrimahaasoo dhanba iska indhatiray, isagoo sheegay in maamulkiisuu noqday kii ugu horreeyay ee doorasho daahfurana qabta, waqtigeedna kusoo idleeya, naqdana maamulka ugu tirada badan xildhibaanada iyo kii ugu horreeyay ee soo gabagabeeyay doorashada. Laakiin xildhibaanadii uu soo saaray ayuu ugu baaqay inaysan aqbalin kala qaybin lagu sameeyaa inta ay socto doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha.
Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiis u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si Soomaalinimaa uga fikiro oo talada stateka iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa ku shaqeeyana Allah idinka dhigo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed intii uu soctay khudbadiisa marna ma uusan kasoo hadal qaadin ama makusoo hadal qaadin cabashada laga keenay doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo weliba xubnaha miisaanka u lahaa Koonfur Galbeed ee kasoo jeeday oo sanadkan si ku talagala tartanka doorashada kaga reebay. Laakiin Lafta Gareen ayaa isku qanciyey in maamulkiisu uu noqday kii ugu badnaa ee xildhibaanaha soo saara, naqdana kii ugu horreeyay ee kusoo gabagabeeya waqtiga doorashada loogu qabtay. Koonfur Galbeed waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyay ee doorashada kusoo idleeya waqtigii loo qabtay, inkastoo ay kuraas badan cabasho ay ka taagan tahay, kuwaas oo qaarkood weli natiijadooda xitaa aysan aqbalin guddiga doorashada. Waxaana ugu dambeysay kursigii kusoo baxay wasiirka amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka dhacday doorashadiisa, kaasoo natiijadiisu ay diideen guddiga doorashada. Waxaa kaloo jirta kuraas kale oo qeybka kursiga Profesor Jawaari oo si ku talagal ah loogu diiday xitaa inuu tartanka ka qayb galo. Khudbadii Lafta Gareen xalay marna ma kusoo hadal qaadan dhammaanba cabashada iyo qayladhaanta laga keenay kuraasta iyo dadkii miisaanka weyn ka lahaa ama miisaanka weyn ku dhex lahaa Koonfur Galbeed oo laga hor istaagay ka qaybgalka doorashada.